أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale inoo qadaray inaan idiin soo gudbiyo kelmadan anigoo ula jeeda hadiyad aan ugu talagalay walaalahayga muslimaadka ah munaasabadda bishan barakeysan ee shahru Ramadaan almubaarak. Akhawaati fillah, waxaan jecelahay barnaamijkan Masracat Ramadaan inaan laba xalqadood idiin soo gudbiyo waxyaabaan isleeyahay way u faa-iideyneysaa walaalahaaga muslimaadka ah. Marka koobaad waxaan walaashay soo qaadananaa mowduuca xalqadeena maanta oo ah Ramadaan waa nicma yajibu an tashkura, cashan nicmad inay tahay Ramadaantu ay waajib tahay inaan ku shukrino. Shahr Ramadaan waxay ka mid tahay nicamka Allah subxaana watacaala uu ku nicmadaysay addoomihiisa. Waa shahri ay soo degayso naxariista ay soo degayaan oo dunuubta Rabbi subxaana watacaala iyo sayi-aadka uu dhaafayo, ujuurta iyo darajaadka la labalaabayo, Ilaahay subxaana watacaala oo addoomihiisa ka xoreynayo neeraanka iyo naarta uu ka xoreynayo. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, markay bisha Ramadaan soo gasho waxaa la furaa abwaabuljanna, waxaa la xidhaa albaabada jahanama, waxaa la xidxidhaa shayaadiinta ayaa la xidxidhaa. Xadiis muttafaq ahaa. Waxaa kaloo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam yidhi, qofka soomo bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambih. Cashan qofku markuu soomo isagoo iimaan Allah subxaana watacaala aaminsan, iimaan cashan iimaankiisu jiro iyo ixtisaaban, iimaan iyo ixtisaabba ku sooma, Ilaah wuxuu ka dambi dhaafayaa dunuubtiisa wixii tagay. Saasoo kale maqaama bay ahayd qofka qoomo ama istaaga bisha Ramadaanna, sidoo kale wax loo dambi dhaafaya wixii dembigiisii hore u tagay. Wuxuu ahaa xadiis qudsi inuu Allah subxaana watacaala yidhi: kullu camal ibni aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Camal kasti bani aadamka isaga iyaa u ahaaday calashaan ilaa iyo soonka mooyaane, anigu i ahada anaana ka abaalmarinaya. Waa abaalmarin Rabbi subxaana watacaala kuu haynaya, waa sir adiga iyo Rabbigaa kaa dhaxeeya, waa sir aana cidna kula ogeyn. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku jira habeen kasti kuwo laga xoreeya naarta bisha Ramadaan. Waxaa u ahaaday addoonka muslimka duco Allah subxaana watacaala uu ka ajiibayo. Haddaba walaasheeda muslimada ahay, waxyaabahan fadaaishan bisha Ramadaan waxay inoo cadaynayaan nicmada Rabbi subxaanahu watacaala iyo atharka iyo raadka ay ku leedahay addoomaha ay ku leedahay. Soomka iyo qiyaamkaasi waa nicmad Rabbi subxaanahu watacaala haw kaaga sooray, qeyrkaa kaaga saaray. Imisaa nala soomay dad bishii hore oo weliba ahaa dad inagu qaali ah oo Ramadaantan aanan joogin. Waxaasoo dhan waxaad garataa inay tahay nicmad alla Rabbi subxaana watacaala kuu gaar yeelay, aana tahay waajib inaan ku shukrin walaashada muslimada ahay nicmadaasi. Waxaan jecelahay intaan shukriga kadib inaan kuu sheego axkaam kamida axkaamta soomka oy tahay walaasha muslimada ihi inay garato. Waxaa ku waajib ah gabadh kasta oo muslimada inay barato horta axkaamta soomka, faraa-idiisa, sunankiisa, aadaabtiisa, intaasoo dhan inay barato. Waqti ayna sax noqonaynin soomkaagu ilaa adoo mataqaana ama maqbuul ka noqonayn Ilaah agtiisa, ilaa inaad intaasi aada garanayso mooyaane. Haddaad wax isku dhex qalado ayna waxba kuu sax noqonayn. Axkaamta haddaan barh ku yar caddeey, waxaa horta waajib ku ah qof kastoo muslimad ah oo baaliqad ah oo qaangaadhay oo caqli leh oo muqiimoo degan oon musaafir ahayn oo karaysa oon mariid ahayn oon xanuunsanayn oo saalim ka ah min almawaanic, yacni waxyaabaha soomka ka mancinaya sida xaydka iyo nifaaska oo kale, inay soomto ayaa waajib ku ah. Waa xukunka koobaad inaad garato ay tahay. Haddii ay gaadho gabadha muslimada ah maalin samadaan sida maanta oo kale, waxaa kugu waajib noqonaya inaad maalinta inta ka hadhay oo qofku cuntadii ka joogsado, oo waajib ku noqonayo inuu soomo. Maxay heedanay ayna noqonaynin bisha wixii kaa tagay ilaa qado mooyaane haddii uu kaaga tagay licudran. Waxaa loo shardinayaa niyada qofka soomaya, maxay niya loo shardinayaa qofka farad soomaya inaan ku baryo qofku. Hadduu gabadha walaasha ay mataqaanaa soonto Ramadaanta awalkeygii niyooto oo ay muddo ka hadho mawaanicdii saddexaydkii waxaasay kusoo dhex dhacaan oo ayna soomanayn, Haddana niyadii dib bay u jadiidinaysaa, maalinta dambe ay bilaabayso soomkii ay bilaabayso. Waxaan jeclahay inaan kuusoo gudbiyo, walaasheeda muslimadda ahay, waxyaaba waxaa jira soomka xumeeya oo soomka mufsidaadku ah oo maxay haydaanay kaa jebinaya soomkii, sida jimaaca, sida akli iyo sharbigii, ama qofka inuu wax cuno waxna cabo, sida inuu mataqaanaa udhig sheeyo u dhigma cabitaanka iyo cunitaankii, irbadoo kale haddii lagu mudo, haddii faleembooyin lagu mudoo kale. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha soomkii kaa jebinaya haddii qofku toobin sameeyo. Waxaa kamid a waxyaabaha soomkii kaa jebinaya hadduu matag camdi ah ama maxaa kas ah oo qofku matago. Waxaa kamid a waxyaabaha soomkii ka jebinaya hadduu xaydka iyo nifaaska waxyaabahaas ka yimaado qofka gabadhii. Waxaa jiro haddaba waxyaabo xaydkaas markuu jiro ay maxay haydaanay gabadha markay ka daahirowdo, ay hadday habeenoo kale ka daahirowdo, ay niyoonayso soomka isla habeenkaaba si ay maalinta dambe usii soomto. Haddii hataa duhurkii laga yaaba inay xiliyada salaadii subax oo kale ay daahirsato, laakiinse ayna habbooneyn inay salaadna kaa tagto, soonna aada soonto. Inuu gabdhaha qaar waxaa ka qaldan inay yidhaahdaan berri baan daahirsanaya, caawan oo sii niyoonaya soomkii, salaadii subaxna ay yidhahdaan daahir maanan ahayn, ay ka seexdaan. Hay, haddaad salaadii subax ka seexatay, maxaa soomkaaga waqtigaa niyootay ku xidhan yahay? Waa inaad salaada subax ka hor daahir tahay, waa inaad salaada subax aad maxay haydaanay aad tukatay faradkaas salaada ah aad tukatay, kadib soonkaagii haddii aad niyootay markii hore aad sii niyootay habeennimadii ood sugid inaad daahir tahay, sidaas ayay sax kuugu noqonaysaa. Waxaa u wanaagsan gabadha marka ay xaydku ku dhacay gabadha inay dabiicadeedu qofka iska ahaado. Ilaahay baa raalli kaga ah sidaas. Waa shay Allah subxaana watacaala huu qoray kullu banaati Aadam, hablaha Aadam oo kale dhan Ilaahay baa u qoray, laakiin ayna habbooneyn inay dadka qaar keenina isticmaalayaan irbad buu isticmaalay hadduu doono suuna xaydka uga imanin bishaasi. Ma 7 cishood qalaysaa, ma 6 cishood qalaysaa, maxay dhib kugu tahay oo weliba Allah subxaana watacaala raalli kaga yahay, salaadii lagaa cafiyey, soonkii keliya hata qadaa lagu leeyahay. Laakiin waxyaabahaasna ay intan dambe ay soo daahirayaan oo qofka iska daaya ay habboon tahay. Waxaa habboon gabadha nifaaska ku jirta haddii arbiciinkii huu dhammaado, soonkiioo maanta ah waa iyadoo lagu leeyahay bishaas way soomaysaa. Haddii u dhammaado, hadday karayso weyaan, waayo xaaladii kalaa meesha u taalay ahayd murdicadii ay mataqaanaa markay naaska nuujinaysa waa meesha u taala, oo sida raajixa inta badan lagu tiriyo mariid lagu tiriyo qofka xaamilka iyo qofka murdica oo ay iska iftaar iska cunayaan wax, laakiin ay mataqaanaa marka dambe dib ka qalaynayaan. Waxaa loo baahan yahay kolkaa gabadhii ka waran hadday iyadu karayso oo istiraawaad karaysaa oy Ramadaantii ka daahiroodo nifaaskeygii 10kii ugu dambeeyo hadhan, way iska soomaysaa hadday iyadu qaadira tahay, awoodeyso. Hadday laakiin ilmahayga u baaqdo ama cillad kale u baaqdo, waa laga dhaafay marka horeba, waxaana qado ayaa lagu leeyahay iyo qalle ayaa lagu leeyahay. Kolley axkaamtu intaas ayay ku ogyihiin. Xalqadeena maantana intaasaan kusoo koobayna haddii Allah yidhaahdo. Maxay ahaydaanay waxaan insha Allah biidni alwaaxid alaxad xalqada dambe haddii Alla yidhaahdo ayaan intaa wixii ka dambeeya aan sii qaadaa dhigi doonaa. Kolley intaasaan ku koobi lahaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.